Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta daahfuray qorshaha sanadka 2020-ka ee Baanka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Baanka Somaliland, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, waxaanu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Waxay noqotay oo guddidu isla qaadatay in ba laga bilaabo bilicdii baanka, oo baanka sidii loo dhisay dee dhowr iyo siddeetanadii sidii loo dhisay iyo wixii ka horreeyeyba kii aynuugu nimi uun baynu ku taagnayn. Waxaa loogu horreysiiyey waxqabadkii dhismaha laanta xarunta, laantii Berbera lagu xagsiiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhiga ka soo jaray. Waxaa jirtay iyaduna laantii Boorama oo iyadana dhismaheedii iminka gacanta laga qaaday. Waxaa iyana ku xigtay laantii Ceerigaabo oo iyadana si wanaagsan wax looga qabtay. Laanta labaad baa iyana jirta oo iyadana hawsheedu iminka ay socoto.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Waxaa dhici doonta, haddii Alla yidhaahdo, tayeenta shaqaalaha inay muhiim tahay oo qayb ka noqonaysa qorsheynta dib u eegista nidaamka shaqaalaha laftiisa iyo qaybtan kormeerka ama internal auditka oo la xoojiyay iyaga lafteeda, inaynu inagu horta kor u qaadno oynu efficient noqonno oo kharashyada aan loo baahnayn inaan yarayno, dakhligeenana kor u qaadno, sida barnaamijkan quruxda badani aynu u finance garayno.
Dhankiisa, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore ee 2019-kii iyo qorshayaasha sanadkani 2020-ka.
Kii waxaynu dhisnay infrastructure-kii baynu dhisnay baanka, laamihii baynu dhisnay, kanoo kale aynu dhisnay markaynu ku jiro. Markaa weelkii baynu samaysanay aynu ka duuli lahayn ee wax ku qaban lahayn. Markaa sanadkan 2020 waxaa nalooga fadhiyaa, maadaama aynu samaysanay infrastructure-kii, in waxqabad weyn oo muuqdoo kale aynu gaadhno. 2019kii waxaa kaloo inoo qabsamay sicir bararkii oo aynu aad u dejinnay oo aynu gaadhsiinay ilaa 4.5%, kana soo dejinay 18%, iyo qiimaha shilinka oo isaguna aynu stability aanu dejinay. 2020ga qorshaheenu waxa weeyaan ma aha inaynu qiimaha shilinka kor u qaadno, waxa weeya inaynu halkaa ku hayno 8,500 inaynu ku hayno weeye, oo aanu korna uga kicin hoosna uga dhicin. Haddii Ilaahayna la qabto, waxaynu ku tala jiraa inaynu dhisno ama bilowno dhismaheeda daarta ugu dheer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, doonto 15 dabaq. Kule dhisaankii gacanta lagu hayaa iyo architecturekii waxaan u dhiibnay shirkad iminka gacanta ku haysa. Markaa markay soo saaraan qiimaha uu inuu kacayo iyo siday u ekaanayso ayaynu isugu iman doonaa mar dambe inagoo guddigii aynu ka fakeri doonaa sidaynu kor u kacayno. Laakiinse insha Allahu ilaa 3 weeks, 4 weeks ayay horteena iman doontaa, iyadoo muxuu ahaa dhisaankii iyo qiimaheedii iyo wax walba o dhan yihiin.
Ka hor hadalka mas'uuliyiinta, waxaa halkaasi ku soo bandhigay qorshaha Baanka Dhexe ee Somaliland ee sanadka 2020-ka Mawlid Faarax, agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Gebagabadii, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, ayaa shahaado guddoonsiiyey guddida horumarinta Baanka Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.